قال الله تعالى في محكم التنزيل وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى مرة أخرى: ومن يطع الله ورسوله ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. صدق رب العالمين. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu nahay dad Islaam oo isu yimid. Waxa weeye xafladdii horteedii waxaa laygu dhiibay mikrofoonka inaynu Ilaahayna isxusuusinno. Waxaan idin xusuusinayaa Ilaahay cabsidiisa. Waxaynu nahay meeshaynu ku beerannahay, Ilaahay nagu beeray. Culimmada Islaamku matalaad fara badan baa laga bixiyey. Rabbulciza sida aayadda laga dheehanaya wuxuu ku matelay ceel biir ah. Ceelka biirta ahna, sidaad hadda maqlayseen, Gaalkacyo oo kaleeto saddex nin baa suuliinta qoday, saddexdiiba ku biirootay, ninkii milkiilaha ahaa iyo injineerkii iyo nin kaloo u soo gurmaday. Ceel biir ahoo sun ahoo waabaya ah ayaa dunidan lagu matelay. Ceelka biirtaana waxaa lagaga baxaa waxaa la yidhahdaa biirqool. Halkan labada bowdoodaa la iska xidhaa, surkana waa la iska xidhaa. Halkan labada bowdood iyo surka isku dhaxaysana xarig weyn baa laysugu xidhaayo dheer. Qofka hadduu suuxo ama miyir daboolmo oo kale, isagaan isogayn baa la soo saaraa. Sidaas ceelka biirta ah qofka aan loogu sii dayn isagaan biir qoollayn, rag feejigna korka aysan ka joogin, lama geliyo. Haddii la geliyo, tii shala dhacdo kala dhacaysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ceel biirahaad joogtaana kulligiin xarigga Ilaahay qabsada, isbiir qoola dhammaantiinba, ha kala tegina oo ruuxaan biir qoollayn yaa la arkin. Ilaahay subxaana wa tacaala taladiisa iyo talada rasuulka ayaa adduun iyo aakharaba fawz iyo sacaado iyo Liibaan ku gaaraynaa. Waxaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: qofkii Ilaahay yeela iyo rasuulkiisa waa liibaanay, liibaan weyn buu liibaanay. Faqad faaza fawsan cadiiman. Waman yudic illaaha, qofkii Ilaahay yeela, aad u dhegaysta, haddii Ilaahay taladiisu kuu qurquri weydo, kuu dhadhami weydo, aad qaadan weydo, see u suurtoobaysa aad istidhaahdo, wartani ma suurtoobaysa, innaga caqligeenna wax ku dhaqna aad tidhaahdo, hawshaan laynaga yeeli mahaya aad tidhaahdo, ogow waad khasaartay khasaare cad, waad baadiyowda, waddadii baad baadi gaftay, waddadii baad gaftay gafitaan cad. Laakiin Ilaahay rasuulkiisu hadday kuu dhadhamaan oo ay hadalkooda kuu macaanaado, adduun iyo akhreba waa liibaantay. Sacaadada iyo guusha iyo liibaantu waxay ku jirtaa Ilaahay taladiisa iyo talada rasuulka oo kuu macaanaata, Ilaahay oo laga cabsado, lagagana cabsado wuxuu asagu soo dejiyey. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiya oo talada Ilaahay iyo talada rasuulka diida, faqad dalla dalaalan mubiinan, baadinimo cad buu baadiyoobay, waa ambaday. Rasuulkeennaba sala allahu calayhi wasalam aayaddaa, aayadaha aan sheegnay oo taqwada faraya, isagoo oo aayadihii oo kale ka ambaqaadaya, ittaqullaha xayumaa kunta, Abidar buu ku halqabsanayey: yaa Abaadar, ittaqi allaha xayumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin. Abidarow, meel aad joogto, xaalad kastoo aad joogto, si kastoo aad tahay, haddaad faraxsantaho xaflad laguu dhigayo, haddii aad dhibaataysantaho kurba ku haysto, xabsi aad ku jirtooo kale, haddaad maalin joogto iyo haddaad hamiin joogto, haddii lagula joogo iyo haddaad keligaa tahay, mar walba Ilaahay cabsidiisa qalbigaaga ha ku jirto. Ilaahay bayna caynayka ha ahaado, hortaadoo kale ahaado, sida adiga arkayo oo kaleeto. Haddii khalad shareecada wax gaf ku ah, wax Ilaahay kuu diiday, waxaan adigana kula ekayn, Ilaahna kaa qaban aad la timaadana, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, wixii khaladoo aad samaysayna wax wanaagsan raaci, ayadaa dhillidgaraynayse. Wakhaaliqinnaasa bikhuluqin xasanin, bulshadana akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkan iyo aayadda ku jirta suuratu Talaaq, waman yattaqi la yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka baqa, meeluusan waxba ka malaysanayn baa Ilaahay ka biilaa. Waxa weeye Ilaahay meel kurbo walba Ilaahay baa kaa bixinaya, meelaadaan ka malaysanayna Ilaahay baa wax kaa siinaya. Aayaddaas iyo xadiidkan buu nabigu inta sheegay sala allahu calayhi wasalam Abidar hadalka ku soo celiyuu yidhi: Abidarow, low anna annaasa kulluhum akhaduu bihaa, hadday dadku dhammaantood aayaddaa qabsadaan ah qofkii Ilaahay ka baqa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbo walba iyo cidhiiri walba meeluu uga baxaa Ilaahay siiyaa, meeluusan waxba ka malaysanayna Ilaahay baa ka biila. Waa aayadda laga qaadanayo qofkii Ilaahay ka baqa si uusan ogayn Ilaahay inuu u biilayo, si uusan ogayn Ilaahay wixiisa inuu ugu barakaynayo. $100 hadduu qaato, kunkii dollar booskeedii wax ka badan baa barakadeeda Ilaahay uga dhigaya. Wuxuu yidhi Abiidarow, aayaddaa hadday dadkaoo dhan qabsadaan dhammaantood way ku filantuhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dhallinyarada maanta quruxda badan oo hortayda ka muuqata ee xafladda loo dhigayo iyo kuwa ku daba jirow, waxaan idin leeyahay shan waxyaalood baa idin saaran: inaad naftiinna anfacdaan, inaad dalka anfacdaan, inaad diinta anfacdaan, inaad Ilaahay raalli gelisaan. Koowaad, naftaada anfac, ummadda anfac, dalka anfac, diinta anfac, Ilaahay raalli geli. Shantaa xil baa ku saaran. Waxay Soomaalidu yidhaahdaan hebel qofka la yidhaahdaa waa qof dantiyaqaana. Dantiyaqaan waxay ka wadaan isaga wixii u markaas isleeyahay danbaa kuugu jirta maahee, dantiisuu guuraayo, cidna waxma qabto, dantiisa ma yaqaano. Markaad nusuusta Islaamka, shareecada Islaamka aad fiiriso, waxaad ogaanaysaa diinta siday u badan tahayba ay sheegaysaa ummadda oo loo khidmeeyo, wax loo taro, sacaadada iyo karaamadaada iyo liibaantaadu inay ku sugan tahay. Xadiidkii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi intaasoo khaslo oo midda ugu weyn oo ugu sarraysa ay tahay neef ari ohoo la ismaaliyo, tan ugu hoosaysana ay tahay qodaxda oo dariiqa laga qaado, qof samaynaya ma jiro ilaa guuliya sacaado ayuu gaaraya, jannada Ilahina waa gelaya. Maxay tahay intaasoo khaslahu Nebigu sheegay? Ummaddii oo loo khidmaynaya weeye. Qodaxdan yaan qofku ku turaanturoona, ka qaad meesha, u khidmo ummadda, anfac. Baleeg, wax walba markaan u fiirsanno waxay noqonaysaa ummaddii in la anfaco. Dhallinyaro, waxaan leenahay naftiinna anfaca, dalkana anfaca, dadkana anfaca, diintana nooleeyo anfaca, Ilaahayna raalli geliya. Baalkan iskuulka ah runtii waa wax kaa saacidaya nolosha, laakiin ma ahan wixii Ilaahay risaalada ku soo gudbiyey kuma jirin. Intaasoo ambiyaa Ilaahay soo diray, intaasoo rasul baa Ilaahay soo diray. Rususha wixii loo soo dhiibayana diin iyo kitaab bay ahayd. Maadiga kana waxa weeye waa wax nolosha kaa mayraynaya. Waxaa lagu matelay matalo fara badan. Waxaa matalada ka mida ookiyaalo weeye iskuulku. Haddii ookiyaal aad xidhato, haddaad indho leedahay qurux bay kuu sii kordhinayaan, laakiin haddaadan indho lahayn inaad ku kuftaaba halisa, waxba kuu tari mayso ookiyaal aan indho lahayn. Qofkii diin leh ayaa maadigu wax ugu yaallaa. Haddaadan diin lahayn xaqiiqatan waxba kuguma yaallo wey. Waxaa kaloo lagu matelay baalash. Baalashku qofkii kabaleh buu anfacaya, haddaadan kaba lahayn muxuu baalash kaa anfacaya? Waxaa lagu matelay laastiig. Laastiiggu qofkii lacagta haystuu lacagta u xajiyaa, kii kaleeto muxuu tarayaa? Marka waxaan leeyahay isku hadlayninoo iskuule, iskuulkana barta, diinta Ilaahayna ka meeqaan gaara. Taasaad cizi adduun iyo cizi aakhiraba ku gaaraysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.